Maanta taariikhdu tahay 6da Julaay 2024-ka, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Abyan. Waxaa maanta dugsigan uu nasiib u yeeshay in lagu daahfuro imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad. Runtii maanta farxaddeeda laga soo koobi karo. Hambali ayaan yeelay ardayda reesiisa dhammaantood. Waa u ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay u siro, wayna ku guulaysan doonaan Ilaahay idinkii. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda imtixaan shahaadi oo fasalka sideedaad uu ka dhacayo deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda iyo bulshaweynta reer SSC, runtii juhdiga ayay ku bixiyeen iyo dadaalka ku bixiyeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, tiimkeeda, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka, MSka waxbarashada tooska iyo akhyaarta kalena wada shaqaynaysa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo isna runtii juhdi badan geliyay imtixaankan qabsoomo, hogaamiye ku-xigeenka oo sidaas si lamida isna juhdi geliyey, iyo akhyaarta kale golaha shacabka baarlamaanka saaxiibadaba. Ardayda waxaan u diranaa hambalyo, waxaan u diranaa duco. Waa maalin taariikhi ah. Maanta imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa ilaa 9 magaalo: degmada Fiqifuliye, degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Boocame, degmada Kalabaydh, degmada Widhwidh, degmada Ceegaag iyo degmada Buuhoodle iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo xaruntiisa Laascaanood oo 6 goobood lagu geli doono. Ardayda galaysa waa 2405 arday oo deegaanada ka dhici doona. Waa imtixaan centralizer. Imtixaanadu Khamiistii bay kala baxeen, imtixaan walba meeshiisii buu ku hoyday. Dee maanta guul baan joognaa, guul baan runtii joognaa. Waa u mahad celinaynaa runtii dadka iyo shacabweynaha runtii reer SSC hawshan iyo akhyaarnimada iyo qaybta lixaad leh ka qayb qaateen, waana u ducaynaynaa. Waqti badan maanta ma jiro, duco iyo hambalyaa taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.